Shirkadda sharaabka Elatango oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka waday garoonka kubadda cagta Muumin Dhoolaal Stadium oo uu ka socday tartanka bisha barakaysan ee Rabadaan, taasi oo waday howlo dhiirigelin ah lagu dhiirigelinayo dhallinyarada kubadda cagta ee ka qayb qaadanaysa tartankan ka socda garoonkaasi oo maraya meel gebagaba ah. Haddaba mas-uuliyiinta sharaabka Elatango oo ka howlan dhiirigelintaasi ayaa shirkadda sharaabka Elatango waxay maanta kulankii dhex maray labada kooxood ee Muraadso iyo kooxda Meecaad Company ay abaalmarin kala duwan guddoonsiisay, abaalmarin iyo sharaabka Elatanga ay guddoonsiisay ciyaartooygii ugu fiicnaa kooxdaasi Meecaad Company, ahna ciyaartooygii dhaliyey goolkii ay guusha ku raacday kooxda Meecaad, kaasi oo lagu magacaabo Ilyaas Xuseen Xaashi, Ilyaas Luka. Maamulka shirkadda sharaabka Elatango, guddoomiyaha gobolka Awdal oo kala soo qayb galay iyo mas-uuliyiinta wasaaradda ciyaaraha ayaa dhiirigelinta iyo abaalmarin guddoonsiiyey, kaasi oo ay soo qaban qaabisay shirkadda sharaabka Elatango.
Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maanta waa maalin kale oo aanu guddoonsiinin ciyaaryahanka Ilyaas oo ah ciyaaryahankii ugu fiicnaa geemkii maanta dhacay. Maasha Allah, Ilaahay mahadi weeye. Waxaanu guddoonsiinaynaa bac ila taanga ah iyo in yaroo hadiyadoo ugu talagalno afturka ah. Markaa guddoomiyahan kusoo dhameyn ereygiisa inuu yidhaha isagana.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Sidii ay caadadeennu ahayd, maanta geymkii Micaad iyo dhex maray Muraadso waxaa championkii helay Eliyas, waxaana inoo guddoonsiin doona guddoomiyaha gobolka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Eliyas, bismi illahi raxmaan raxiim. Halkan maanta kubaddan cayaarta ka dhacday oo ay ku guddoonsiinayaan shirkadda Elatango ciyaaryahankii maanta badiyey ama goolka dhaliyey, aniguna Elyaas iyo anaga Elyaas oo Elatango aanu halkaa ku guddoonsiinayno. Waad wada aragtaan, sidaasna caade dhaqan u ahayd, horena u soconaysay. Aniguna maanta aan sidaa ku guddoonsiiyey. Wasalaamu calaykum.
Caafimaad qabna inoo suurtagelin ciyaarteena sanad nooga soo dhammaato. Waxaan hambalyanayaa tiimkii walaalahay ka guulaysanay Muraadso oo kuwa qurux badan la ciyaaray, kubadduna maalin bakiila qora badanaya kolley. Waxaan salaamaya guddoomiyaha gobolka iyo suduwaha wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha iyo bahda saxaafadda. Shirkaddan Elatango waa shirkadda keliya hatay dhiirigelisay inta rabaan socoto ciyaartooyada, waana shirkad sida caalamka bixinaysa man of the match ma aha ciyaartooyga ugu fiicna garoonka ciyaari. Maalintii wareegii 16 ilaa maanta loo bixiyaan, waana abaal looga hayo insha Allah. Dhalinyartana moral buu noqon saa mahadsantii.
Isku soo wada duuba, shirkadda sharaabka Elatanga ayaa wax badan oo waxtar leh ka geysatay tartanka kubadda cagta bisha barakaysan ee Rabadaan oo hadda maraya meel gebagaba ah, kaasi oo guud ahaanba ay dhiirigelin xooggan ay gelisay dhalinyarta ka qayb qaadanaysay tartankan.